بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkeenii kayfa caamalahum الnabiyu sala allahu caleyh wasalam ayaan ku dhex jirnay. Waxaynu maraynay dadka nebiga ku xeeran siduu ula macaamili jiray, xaasaskiisa, caruurtiisa, kuwa awoowaha u yahay, qaraabadiisa, si ula macaamili jiray martidiisa, dariskiisa, si ula macaamili jiray asxaabtiisa gaarka ah, martidiisa, Allahulmustacaan, iyo dadka uu martiyey, iyo ugu dambayn dadka khidmada iyo shaqaalaha u ahaa. Intaasoo isku baab ahayd baan ku jirnay. Marka waxaynu soo gaarnay inaan ka waranno asxaabtiisa khaaska ah oo aadka ugu dhowaa iyo siduu nebigu ula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo ridwaanullah calayhim dhammaantood dad fadli badan oo sharaf badan oo qiimo badan oo nebigu u wada jecel yahay oo uu dhammaantood wada qadariyo oo wada ixtiraamo, haddana waxaa jiray dad dadka kale ka mudan xagga islaamnimada ay u soo hormareen iyo islaamnimada waxa ay u hureen iyo diinta waxa ay u tareen, oo macno weyn ugu fadhiyey diinta iyo dadkeedaa jiray, oo si gaara nebiga ugu xirnaa, oo ah asxaabta hoggaankeedii ama hormuudkoodii ahaa. Dadkaas marka sidee ayuu nebigu ula macaamili jiraa calayhi salaatu wassalaam? Raggaas waxaa ugu muhiimsanaa raggii jannada loogu bishaareeyey, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Cabdillahi bni Mascuud ay ka mid ahaayeen alcasharatu almubasharuuna biljanna, Cabdillahi bni Mascuud, Xudayfatu bn Yamaan, Cabdiraxmaan ibn Cawf, isagu kuwa loo bishaareeyey buuba ahaa. Rag badan weeye marka oo siyaabo kala duwan ku iman doona. Marka Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ku tusayaa asxaabtu inay maraatib kale lahaayeen oo nebiga u kala dhowaayeen, oo si gaar ah Abubakar iyo Cumar ay darajada koowaad u ahaayeen, ee Abubakar baha sii mudnaadee. Wuxuu yidhi, waxaa nebiga wax badan ka maqli jiray isagoo leh, aniga iyo Abubakar iyo Cumar baa tagnay, aniga Abubakar iyo Cumar baa soo galay, aniga Abubakar iyo Cumar baa baxnay, baan aad uga maqli jiray, yacnii ma kala hari jirin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkaas jacaylka uu u hayo wuu muujin jiray oo dadka wuu ogeysiin jiray. Camr ibn Alcaas radia allahu canhu ayaa yidhi, nebiga madax wuxuu iiga dhigay ciidankii uu ku duulayey Daati Salaasil meesha la dhaho. Markaasaa nebiga waxaan ku iri buu yidhi, rasuul Allow, dadka yaad u jeceshahay? Suu yidhi Caaisha. Raggana yaad ugu jeceshahay? Suu aabbaheed. Kadibna baan iri, suu yidhi Cumar bn Khadaab. Marka wuxuu u hormariyey Caaisha. Caaisha laba jacayl baa isugu darmadayoo midna waa kii dabiiciga ahaa oo fitriga ahaa oo ninku inuu xaaskiisa jeclaada ah, midna waa midii dee islaamnimada oo ay la wadaagtay asxaabta kale, halka Abubakar iyo Cumarna kii iimaanka ahaa uu yahay. Qodobka kale oo xusida mudani waxa weeye inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan raalli ka ahayn asxaabtiisa gaarka ee waaweyn in xumaan lagu sheego oo lagu xadgudbo inaanu ogolayn. Waxaa dhacday sida ay Imaamu Axmed uu soo wariyey in hadal uu dhex maray Khaalid ibn Lwaliid iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf. Marka Khaalid baa hadal kulul oo aan munaasib ahayn ku yiri Cabdiraxmaan ibni Cawf. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa tasubuu asxaabii, falow ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Waar asxaabtayda ha caayinina, haddii mid idan ka midihii uu sadaqaysto oo bixiyo buurta Uxud oo kale oo dahab ah, ma gaari karo madaal raashin ah ama nuskiis oo mid ka midihii uu sadaqaystay. Yacnii islaamnimada xilligii muslimiintu tirada yaraayeen oo taagta yaraayeen oo xoolaha yaraayeen, dadkii u dagaalamay oo wax ku bixiyey, dadka markii islaamku xoogaystay oo uu dhaqaale helay dagaalamay ama wax bixiyey ma gaari karaan. Marka wuxuu leeyahay, asxaabtayda waxba ha ka sheeginina, si kastoo aad u dadaashaan oo wax weyn u qabataan, wax kastoo weyn oo aad qabataan, wixii yaraa oo ay bixiyeen gaari kari maysaan ama jihaadkii ay intii yareedo ay galeen. Marka arrintaasi waxa weeye Wax uu ku tusayo asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, asxaabtii hore oo diinta oo daciifa iyo dadkeeda oo taagdyar iyo faqrigu xaaladuu jiray diinta aad wax u taray, dadka qiimaha dheeriga ah oo ay leeyihiin buu dadka baraya calayhi salaatu wassalaam. Arrimaha kale oo xusida mudan waxaa ka mid ah asxaabii markuu leeyahy dadkan waa wada asxaabtiisii, laakiin asxaab gaaruu ka hadlaya oo asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar ah. Nebigu calayhi salaatu wassalaam dadka khaaska ah oo asxaabtiisa ah makaanadooda iyo qadarkooda iyo maamuuskooda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu garanayey. Dadkana wuxuu ugu baaqayey in meesha ay mudan yihiin iyo maamuuska ay mudan yihiin oo u qalma la siiyo. Abudarda radi allahu canhu wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumar baa dood dhex martay. Markaasaa Abubakar wuxuu ka xanaajiyey Cumar. Markaasaa Cumar isagoo xanaaqsan buu ka tegi. Markaasaa Abubakar dabagalayoo wuxuu weydiistay inuu u dembi dhaaf weydiiyo. Marka kama uu yeelin ilaa uu albaabkii ku soo xirtay gurigiisa, uu hoosta ka soo xirtay Abubakar oo baryayoola, "Walaalow, Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiyo, icafi." Markaasaa Abubakar nebiga soo aaday radia allahu canhu. Abudarda wuxuu yidhi, anigu marka nebigaan la fadhiyey markii Abubakar oo marada darafteeda haystaa oo lowgiisu muuqanayo uu yimid. Nebigu markuu arkay buu wuxuu yidhi, saaxiibkiin intuusan sooba gaarin oo aan waxba u sheegin buu yidhi dood buu galay, dood buu muquurtay, yacni Abubakar. Markaasuu nebigii iyo asxaabtii salaamay. Kadibna wuxuu yidhi, aniga iyo Cumar binu Khadaab baa waxna dhex mareen, marka waan ku degdegayoo yacni waan ka yaro caraysiiyey, dabadeed waan ka qoomameeyey inaan ka xanaajiyey, inuu ii dhaafa baan weydiistay, wuuna iga diiday. Markaasaan rasuul Allow ku soo aaday buu yidhi Abubakar, markuu ninkii aan ka xanaajiyey cududaarkaygiina uu diiday baan adiga ku soo aaday. Markaasaa nebigu saddex goor wuxuu yidhi, yakfir allaahu laka ya Abaabakar, yakfir allaahu laka ya Abaabakar, yakfir allaahu laka ya Abaabakar. Abubakarow, Ilaahay kuu dhaafo. Abubakarow, Ilaahay kuu dhaafo. Abubakar, Ilahay kuu dhaafo. Saddex gooruu ku celiyey. Kadibna Cumar baa iscululubtay oo qoomameeyey inuu cafin waayey walaalkiis Abubakar oo cafis ka dalbaya. Kadibna wuu tegay oo guriga Abubakar buu tegey. Wuxuu yidhi, Abubakar ma joogaa? Mayaa lagu yidhi. Markaasuu nebiga soo aaday, markaasuu nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay nebiga wejigiisii calayhi salatu wasalaam oo isbedelay oo ka caraysan Cumar sida uu ula dhaqmay Abubakar iyo cafigii iyo dembi dhaafkii walaalow uu ka baryey uu ka diiday, inuu nebigu ka xun yahay buu arkay. Markaasaa Abubakar radia allahu tacaala canhu wuxuu u baqay walaalkiis Cumar inuu nebigu u caroodo oo dhib uu ku dhaco. Markaasuu inta lowyihiisa ku fadhiistay buu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, wallaahi ana kuntu adlam, wallaahi ana kuntu adlam. Rasuul Allow, wallaahi anigaa Cumar ka gardarnaa. Yacni xanaaqa nebigu uu Cumar u xanaaqsan yahay ayuu doonayaa inuu ka baabi'iyo. Markaasaa sidaa uu u hadlay. Kadibna nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ina Allaha bacahanii ilaykum faqultum kadabta waqaala Abu Bakrin sadaq. Ilaahay baa iikiin soo dirayoo waxaad tidhaahdeen been baad sheegtay. Abuubakarna wuxuu yidhi waa runtiis. Wawaasaanii binafsihi wa maalih, wuxuu wax igu taray, iigu gurmaday naftiisa iyo maalkiisii buu iigu hiliyo wax iigu taray. Fahal antum taarikii lii saaxibii, waar saaxiibkay ma ii daynaysaan? Fahal antum taarikuu lii saaxibi, war saaxiibkay ma ii daynaysaan? Marka wuxuu leeyahay ninkii xadiiska warinaya oo Abudardaa ahaa, famaa uudiya bacdaha, markaas kadib lama dhibin oo wax uu dhibsado laguma saamayn Abubakar. Oo asxaabtu hadalkaas calaa maxmal iljiddi si dhab ah bay u qaateen, nin walba inuu ka digtoonaado Abubakar in wax loo geysto, oo say ay arkeen nabigu siduu uga caroonayo iyo sida uu uga hadlay. Xadiiskan fadliga Abubakar uu ka fadilan yahay asxaabta inteeda kale ayuu ina barayaa, iyo qofkan dadka ka fadli badan in laga careeyo oo laga caraysiiyo inaanay munaasib ahayn, iyo qofka isagoo jooga in la ammaana inaanay dhib ahayn haddii aan fitno looga baqayn. Qofka waxaa lagu abuuray bani aadamka ah oo carada iyo inuu sidii habboonayd aanu yeelin caro darteed, hadday Abubakar tahay, hadday Cumar tahayba.
Laakiin sharaftu waxa weye qofku inuu dhaqso usoo noqdo. Iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka nebiga aan ahayn darajo kastoo ay gaaraan inuu qalad ka iman karo, iyo qofku haddii walaalkiis wax u geysto inuu ii dambi dhaaf yidhahdo, cafi weydiisto oo uu ka xalaal dalba sida Abubakar yeelay loo baahan yahay, iyo inaanay sida uu u yiri xadiiska uu ka fahmay Fatxulbaariga inaanay lowgu uusan cawro ahayna waa laga faa'iidaysan karaa. Say doontaba ha ahaatee, Rabiicata Alaslami wuxuu yidhi: nebigaa dhul isiiye, Abuubakarna dhul kalu isiiye. Adduunyaa timidoo markaasaan waxaanu isku khilaafnay geed timira. Aniguna waxaan idhi dhulka aad isiiseen bay ku jirtaayoo anaale. Abuubakarna wuxuu yidhi maya, anaale. Marka aniga Abubakar baa hadalna dhex maray. Markaasaa Abubakar hadal yiri oo yacni xoogaa uu dhibsaday oo ka qoomameeyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi: waryaa Rabiicow, hadalkii aan ku idhi oo kale idheh oo iga qisaaso. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, ma samaynayo, oo Abubakar anigu hadal aan munaasab ahayn ma oran karo. Abubakar wuxuu yidhi: ama waa inaad intii oo kale igu dhahdid ama wallaahi nebigan kaaga dacwoonaya. Markaasaan waxaa idhi buu yidhi, waxaa rabti samee, anigu marra wax kaama sheegi karo. Kadibna dhulkiina wuuba iska diido, wuu nacay Abubakar. Marka nebiguu aaday, aniguna waa dabagalay buu yidhi. Markaasaa rag qolada iyadoo reer Aslamihi waxay dhaheen: Abubakar Allah u naxariisto, muxuu nebiga ugu dacwoonayaa, isagaaba hadal kulul ku yidhi. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, war miyaydna arrintaan fahmayn? Abubakar Asidiiq weeye, waa ninkii labaad ee islaamka, waa ninkii islaamnimada ku coraystay. Iska jira inuu idan arko idinkoo iiga hiilinayo oo intuu idiin caroodo oo nebiguna uu caroodo oo ay cuquuba idan ku dhacdo, Rabiica halaagsato baa Rabiica uu halaagsamaa khatare. Maxaan samaynaa bay dheheen. Dib u noqdu yiri, idinkoo ila socda oo inaad ii hiilinaysaan yaan la idiin fahmin, orday iska taga. Abubakar marka nebiga ayuu u yimid, anigoo keligayaan soo dabagalay. Markuu nebiga u yimid oo arrintii siday ahayd uu ugu sheegay ayuu yidhi: waryaa Rabiicow, adiga iyo Asidiiq maxaa idan dhex maray? Saa waxaan idhi buu rasuul Allah intaa uun. Marka kelimad buu yidhi uu dhibsaday, kadibna wuxuu yidhi iga qisaaso, anna waan diiday buu yidhi inaan Abubakar ka aargoosto ama aan hadal ku idhaahdo aan munaasab ahayn. Nebigu wuxuu yidhi: haa weeyaane, waxba ha ku dhihin ee waxaad dhahdaa gafara Allahu laka ya Abaabakar, Abubakar Ilaahay kuu dembi dhaafa dheh, laakiin hadalkii uu ku yidhi oo kale ha dhihin. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, gafara Allahu laka ya Ababakar. Markaasuu Abubakar iska tegey isaga oo ooyaya oo ka xun hadalkii walaalkii ku yidhi iyo sida uu ninkii loo oran waayey ka qisaaso oo markaa la yidhi ha loo duceeyo. Waxaa kale oo ka mid ah hababku ula dhaqmay nebigu alai salatu salaam, arrimo buu si gaara ugu gaar yeeli jiray raggaas oo asxaabta kale aanu siin. Abu Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu baa yidhi, nebiga ayaa khudbadii markuu dhimanayay ugu dambeysa uu khudbeeyey buu wuxuu yidhi: Ilaahay baa wuxuu dooransiiyey addoon adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda inuu qaato iyo waxa Ilaahay agtiisa yaalla inuu sugto, labadaasaa la dooransiiyey. Markaasuu wuxuu doortay Ilaahay agtiisa waxa yaal. Saasaa nebigu khudbadiisii ku soo daray. Nin baa la kala dooransiiyey adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo Ilaahay agtiisa waxa yaal, markaasuu Ilahay agtiisa waxa yaal aakhira a doortay. Abubakar baa marka ooyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu oohintiisii ku daray: aabbayaashaya iyo hooyooyinka yaanu kugu furana, rasuul Allow? Anigu waxaan isiri buu yidhi Abu Saciid, odagu muxuu la ooyayaa haddii Ilaahay addoon uu kala dooransiiyey adduun iyo aakhiro oo uu aakhiro doortay, maxaa ku jaban? Marka wuxuu yidhi, addoonka uu nebigu sheegayo la kala dooransiiyey waa rasuulka. Abubakar baana noogu cilmi badnaayo, wuxuu fahmay cidda uu sheegayo inuu nebiga yahay oo uu dhimanayo. Saasuu Abubakar la ooyey oo rasuulkiioo ka tegaya ayuu dareemay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi Abubakar: yaa Abaa Bakrin, laa tabki, war Abubakarow ha ooyin, ina amana annaasi calaya fii suxbatihi wa maalihi Abubakar. Dadka waxaa iigu abaal iyo gallad badan saaxiibnimadiisa iyo maalkiisa waa Abubakar. Walow kuntu mutakhidan khaliila min ummatii latakhadtu Abaa Bakr. Haddaan saaxiib ka dhigan lahaa khaliil waday, saaxiib hoosaad, Haddaan ka dhigan lahaa qof ummadaydaana, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Walaakin ukhuwatu lislaami wa mawadatuh, laakiin islaamnimadii, islaamnimada walaalnimadeedii iyo kalgacaylkeedii baana dhex yaal, Ilaahay baana iga dhigtay khaliil, sida xadiiska kale sheegay. Marka wuxuu yihi: laa yabqayanna fi lmasjidi baabun ilaa sudda ilaa baabu Abi Bakr. Albaabada masjidka ku furan oo dhanna hala iga xiro oo masjidka ha laga xiro albaabka Abubakar mooyaane, radia Allahu tacaala canhu. Laa yabqayanna fi lmasjidi, laa tabqayanna fi lmasjidi khuukhatu ilaa khuukhatu Abubakar. Keligees albaabka keliya mooye, albaabada kale oo dhan waa in la xiro oo masaajidka ku furan. Marka Abubakar keliya laga soo reebay, radia Allahu tacaala canhu, oo waa baabka maxalushaahidku wuxuu ahaa wax aanu dadka kale u samayn inuu u samaynayey. Xadiiskan fadiilada iyo khasiisada muuqato oo Abubakar lahaa ayuu ina baraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankaas asxaabta waaweyna oo khaaska u ah wuxuu ka aqbali jiray ama ugu dulqaadan jiray waxaanu dadka kale ugu dulqaadan calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay, markii Cabdilaahi bnu Ubay bnu Salool uu dhintay ayaa rasuulku wuxuu u tegey inuu ku tukado salaatuljanaazada. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kacay baan anigu ku soo booday oo rasuulkii waxaan ku yidhi: ma Cabdilaahi bnu Ubay bnu Salool baad ku tukanaysaa oo maalin heble saa yiri, oo maalin heble saa iyo saa yiri? Anigoo hadalladiisii u tirinaya saasaan idhi buu yidhi. Markaasaa weliba nebiga maradiisii buu ku dhegi calayhi salaatu wasalaam, nebiga maradiisii ayuu ku dhegi. Markaasaa nebigu intuu dhoola caddeeye wuxuu ku yidhi: akhir canii yaa Cumar, Cumarow, xagga dambe dib iiga joogso. Markaan hadalkii ku badiyey buu wuxuu yidhi buu yidhi: innii khuyirtu fakhtartu, aniga waa la i dooransiiyo, yacni Ilaahay baa ikala dooransiiyey inaan dembi dhaaf u weydiiyo iyo in kale. Marka waxaan doortay inaan Ilaahay u baryo. Low aclamu annii in zidtu cala 70 yugfaru lahu lazidtu calayha. Haddaan ogahay haddaan 70, in tastakfir lahum 70 maratan tii wey moogtahay, ka badan haddii aan Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo in loogu dhaafaya haddaan ogahay, waa ka sii badin lahaa buu yidhi. Nebigu marka wuu ku tukaday ninkii, kadibna wuu ka noqday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax yar markuu joogayba labadan aayadood baa soo degay oo suuratu Tawba: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulih wamaatuu wahum faasiquun. Aayadahaasaa soo degay. Marka dib baan waxaan u xusuus oo macnaha aayaddu wax kale maahee, mid munaafiqiinta ka midoo dhintay weligaa ha ku tukan weeye, qabrigiisana ha dul istaagin, waayo Alle iyo rasuulkiisa ayay ku kufriyeen, iyagoo faasiqiinana waa dhinteen. Sayid Cumar marka wuxuu leeyahay, waxaan la yaabay dhiiranaantaydii aan nebiga ku dhiiranaa maalintaas, Alle iyo rasuulkiisaana cilmi badan. Marka nebigu wuxuu Cumar ugu dalqaatay maradiisa inuu ku dhego oo isku dayo inuu ka celiyo nebigu inuu munaafiqa ah ku tukado. Marka wuxuu yidhi, ilaa uu isoo eegay isagoo dhoola caddaynaya uu yidhaahdo: dib iiga bax Cumarow, aniga khiyaar baa la igeliyey. Marka wuxuu leeyahay Alkhaaabi raximah llahu tacaala, nebigu ninka la dhaho Cumar wuxuu sidaa u yeel, nebigu wuxuu sidaa u yeelay naxariistiisa oo sidiisa ahaanba u badnayd iyo wiilkiisa Cabdulaahi oo nin wanaagsan ahaa inuu qalbigiisa wanaajiyo, iyo qowmkiisa oo Khasraja uu oday u ahaan jirayna inuu wanaajiyo oo aanay niyad jabin. Oo wuxuu diidaya wiilka codsigiisa hadduu diido inuu ku niyad jabo, hadduu ku tukan waayo ilaa nahyi toosii ku soo arooro inay wiilkiisa iyo tolkiisba ay ceeb ku noqon lahayd. Nebigu marka siyaasad ahaan inuu ku tukaduu doortay buu leeyahay shiikhu. Marka maxalushaahidkusa hadda wuxuu ahaa nin kale waxaas nebigu kama yeeleen, uguma dulqaateen inuu isku dayo inuu nebiga ka celiyo inuu ku tukado. Marka waa maqaamka iyo darajada uu nebiga agtiisa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam bay tusaysaa. Arrimaha kale waxaa ka mid ah qiso kale oo yaab leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtaa waaweyn ninba hawl buu u dirsan jiray oo ku ogaan jiray.
Arrimaha nafaqadiisa iyo amuurihiisa, maamulkiisa hoose, Bilaal baa u hayn jiray radia Allahu canhu. Marka Bilaal baan Xalab kula kulmay buu yidhi, Xalab kan oo bilaadu Shaam ah. Marka waxaan ku yidhi buu yidhi, waar Bilaalow, waxaad iiga sheekaysaa nebiga nafaqadiisii. Marka wuxuu yidhi, wax kasta oo nebigu gacantiisa soo gala anigaa u maamuli jiray ilaa Ilaahay soo saaray, ilaa uu ka dhintay. Hadduu qof muslimihu u yimaado oo isagoo qaawan u arko, inaan u soo daynto oo aan dhar u keeno oo aan cunto siiyo ayuu ii diri jiray. Marka beri dambaa nin mushrigihii wuxuu igu yidhi, Bilaalow, aniga xoolo badan baan haystaaye, cidaan aniga ahayn waxa ka dayman buu igu yidhi. Sidii baan yeelay buu yidhi, waana Madiina. Markaan maalin joogno oo anoo soo weystaystay oo u kacay inaan addimo, baa ninkii mushriga ahaayoo koox ganacsataa la socdaa igu soo baxay, oo markuu arku wuxuu yidhi, waaryaa Xabashiyow. Markaasaan idhi buu yidhi, labayk. Markaa si xun, weji xun buu igu qaabilay, hadal adagna waa igu yidhi, oo wuxuu yidhi, moogtahay bishii aynu ku ballan inaad xoolahayga ii keentay inta kaaga dhiman? Saan yidhi, waxay way dhowdahay. Suu yidhi, 4 beri baa kaaga dhiman, haddaad xoolahayga ii keeni weydid adigaan ku addoonsanayaayo xoolahaygu kuu qaadanaya. Xoolihii aan ku siiyey kuuma siin karaamayn aan adiga ku karaamaynayo, saaxiibkaa oo Nebi Maxameda karaamayn aan karaamaynayana kuuma siin, ee waxaan kuu siiyey inaad addoon aniga ii noqotid oo aan xoolaha ku raacsado saad horey u ahaan jirtay oo kale, intaad xoolaha iska bixin weydid. Marka waxa ay qabtay buu yidhi wixii dadka qabta oo murug iyo baa i gashay. Markaan ceshihii tukaday oo nebigu gurigiisa ku noqday baan u tago, idan baan weydiistay, wuu ii idmay. Markaasaan u galayoo waxaan idhi, rasuul Allow, ninkii mushrigahay aan wax ka soo dayman jiray saasuu i yidhi, waxaad iiga bixisid daynkana ma haysid, wuuna ifadeexaynayaa gaalkaasi, ee waxaad ii fasaxdaa inaan qabiilooyinkan soo muslimay midkood aado inta Ilaahay uu rasuulka siinayo xoolo uu daynka iiga baxsho. Markaasaa nebiga ka soo tegay oo gurigaygaan imid, waxaan dhigtay buu yidhi seeftaydii iyo jiraabkaygii, jiraabka shay wax lagu rito, iyo kabahaygii iyo gaashaankaygii baan madaxa dhigtay. Jihadaan isaga jeestay qiblada. Mar kastoo aan seexda waan soo baraarugayey, markaan arkay in habeenku dheer yahana waa seexanayay. Markii adinkii hore la gaaray ayaan soo toosay anoo doonaya inaan tago, mise qof baaba ii yeeray, wuxuu le, Bilaalow, nebiga ajiib baa kuu yeerayay. Nebigaan u tegey, mise waxaa gurigiisa hor fadhiya afar neef oo geela oo raran baa fadhiya. Nebigaan idan weydiistayoo wuxuu yidhi, bishaarayso, Ilaahay baa daynkaagii wuxuu lagu bixin lahaa keenay. Markaasaan Alle ku xamdiyey. Kadibna wuxuu yidhi, sow ma aragtid afartan neef oo guriga hortiisa aruman? Haa. Wuxuu yidhi, afartan neef iyo xoolaha saaranba adigaa leh, waxaa saaran dhar iyo cunto uu ninka Fadak madaxda ka mida ii soo hadiyeeyey, ee qaadoo daynka ku bixi. Markaasuu wuxuu yidhi, intaan kaxaystay oo rarkii ka dhigay oo iyagii dabraray oo aan salaadii addimay oo markii la tukaday aan Baqiic tegey oo aan dhagaha faraha gashaday baan dadka u dhawaaqay, ciddii nebiga wax kulahaydey ii imow. Markaasaan bilaabay buu yidhi inaan wax iibiyo oo aan daynkii bixiyo ilaa wixii dayn lagu lahaa oo dhan aan dhammeeyey, xoogaana uu soo haray maal ah. Kadibna masjidkan soo aaday iyadoo maalinta badankeedii tegey, nebigiina uu fadhiyo, waa salaamay. Haye, see xaal noqday? Waxa Ilaahay wixii o dhan waa baxshay, waxma soo hareen? Haa. Wuxuu yidhi, inaad iiga raaxaysid oo aad iga dhammaysid isku day, waayo gurigayga anigu ma gelayo ilaa aad waxaa iga dhammaysid. Saasaa marka wuxuu yidhi cidaan siiyaan waayey. Marka nebigu gurigii ma aadin ilaa ceshihii buu fadhiyey. Markaasaan galabnimadii buu yidhi, warwaranoo waxaan idhi buu yidhi, cidna weli nooma iman. Nebigu habeenkii marka gurigu seexday, subaxnimadii ayuu masjidkii weli iska sii joogay ilaa maalinka aakhirkiisii la gaaray baa laba ninoo socotaa ay yimaadeen. Labadii nin baan dhar iyo raashin u gaday. Ceshihii markuu tukaduu yidhi, haye, xoolihii ka waran? Ilaahay waa kaaga reexeeye baan idhiyo, waa dhameeyey. Markaasuu takbiirsaday oo Alla mahadiyey isaga oo.
Ka baqayay in geeridu u timaada isagoo xoolahaya. Kadibna waan raacay buu yidhi. Markuu xaasaskiisii u yimid ayuu mid mid u salaamay ilaa meeshuu ku hoyan lahaa uu gaaray. Arrintaad iga waraysata warkaas. Xadiiskan waxaanu akhriyay ahamiyadda dheer oo uu leeyahay, sida xaal ahaa iyo faqriga iyo dhibta yaalay iyo duruuftu say ahayd iyo nebigu dadka si wax u siinayey iyo asxaabtiisa, maxalu shaahidka oo ahaa ninba inuu meel ugu aadanaa. Intaasaynu marka darsigaana ku joojinayna. Wasala allah wasalaamu calaa Muxamedin waali Muxamedin ajmaciin.